Ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa sida gaarka u tababaran ee Danab, ayaa saaka ilaa xalay waxay howlgalo kala duwan ka wadaan deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Wararka qaarkood ayaa waxa ay sheegayaan in sidoo kale ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa kumaandoosta, ay howlgallo ka wadaan xaafado ka tirsan degmadaas Owdheegle, halkaas oo dhowaan ay kala wareegeen ururka Al-Shabaab xubno ka tirsan. Shalay ayaa barqadii waxaa la sheegay in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo laba gaari oo qaraxyo markaasi ay ku weerareen saldhig ciidamada dowladda Soomaaliya ku leeyihiin degmada Owdheegle, waxaana halkaas la sheegay inuu ka dhacay dagaal socday in ka badan 3 saacadood oo khasaare kala duwan markaasi kasoo gaartay labada dhinac. Taliyaha ciidamada lugta ee ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage, ayaa waxa uu sheegay inay khasaare xool ku gaarsiiyeen ururka Al-Shabaab ee weerar kusoo qaaday saldhig ay ku leeyihiin degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, halka Al-Shabaab dhankooda ay sheegeen in in ka badan 50 askari ay ku dileen dagaalkii ka dhacay degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Saaka ayaa ciidamada dowladda waxa ay halkaas ka wadaan howlgallo kala duwan iyo dhaqaaqa ciidan oo ay kaga hortagayaan in weeraro kale ay kaga yimaadaan dhanka Al-Shabaab, waxaana saraakiil ka tirsan ciidamada howlgalkaas qaybta ka ah ee idaacadda Risaale ee magaalada Muqdisho u sheegeen in howlgalka inta uu socday dad markaasi laga shakisan yahay qaarkood gacanta lagu dhigay, kuwaas oo haatan lagu hayo gudaha degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dadka ku nool degmadaas ayaa saa ku wabriistay ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Danab oo taagan albaab walba oo ka mid ah xaafadaha degmada Owdheegle iyo tuulooyinka hoostaga ah, iyadoo dhaqdhaqaaqa saaki si weyn looga dareemayo degmada Owdheegle ee gobolka Shabeellaha Hoose, islamarkaana ciidamada dowladda Soomaaliya qaarkood ay muujinayaan feejignaan amni kadib dagaalkii cuslaa ee shalay barqadii ay kusoo qaadeen xubno ka tirsanaa ururka Al-Shabaab.
Markaana Kismaayo, xildhibaanada golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo madaxda maamulka Jubbaland ayaa kulamo goonigooni ah xalay waxay ku yeesheen magaalada Kismaayo. Warkan waxaa inoo haya Axmed Tifo.
Xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya oo gaaray magaalada Kismaayo ee maamulka Jubbaland xaruntiisa kumeel gaarka ah ayaa xalay kulamo waxa ay la qaateen madaxda ugu sareysa maamulka Jubbaland oo uu qeyb ka yahay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada dhinac waxa ay ka wada hadleen habka doorashooyinka maamulka Jubbaland iyo sida ay wax u socdaan. Xildhibaanada ayaa sheegay in ay ilaa hadda inta ay joogeen magaalada Kismaayo ay arkeen habsamay socodka guddiga doorashada uu u wado inay tahay mid wanaagsan, waxaana ay sheegeen in ay madaxda maamulka Jubbaland ay ku adkeynayaan in si wanaagsan oo xor iyo xalaala ay u dhacdo doorashada la filayo in dhowaan ay ka dhacdo magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Jubbaland. Xildhibaanada golaha shacabka ee gaaray magaalada Kismaayo waxaa ka mid ah Cabdirasaaq Jindi oo golaha shacabka ka tirsan, waxaana uu idaacadda Risaale ee Muqdisho u sheegay in wasaaradda arrimaha gudaha ee dib u heshiisiinta xukuumadda Soomaaliya ay gabtay shaqadii loo igmaday, sidaas darteedna iyagu ay korjoog ama iyagu ay ku korjoogteynayaan habka ay u socdaan maamulka Jubbaland hanaanka doorashooyinka la filayo in bishan ay ka dhacdo. Waxaana uu sheegay inay tahay maamulka Jubbaland marba haddii ay gabtay dowladda federaalka ee Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda arrimaha gudaha, iyaguna ay ku korjoogteyn doonaan sida uu yidhi.
Maya, adeer, horta awalan wasaaradda kuwii kontaroolayay baan nahay. Annaga wasaaradda markay khalad samayso xildhibaanadii ama golihii kontaroolayay baan nahay bilmunaasaba. Number one. Number two, adeer, dee hadday wasaaraddu wixii sharci ee loo igmaday ay samaynayso, ahlan wasahlan, shaqadoodina annaga hadda maba haynaba. Annaga keliya waxaanu rabnaa goobjoogaan meesha ka nahay, haddaan aragna wax khaldan iyo wax saxanna markhaatina waan ka nahay, golahana markii la furo waan geynaynaa. Wasaaraddana wixii ay ku khaldan tahay baan ku canaaninaynaa kana qabanayna biidnillahi alkariim. Haddii dee ay saxan yihiin aan keenaynaa, hadday khaldan yihiinna sidoo kaleenta waan keenaynaa. Wax badan ayna soo kordhinaysaa. Waxaan rabay inaan dib ugu noqdo hadalkii ahaa wasaaradda. Wasaaradda hadday shaqadeeda qabsanaysa annaga kuma hor haysano. Waxaana khalad ah iyagoonan sharcigii waxba u tiirinin waxa ay ka hadlayaan sidaad hadda u sheegayso. Waxay dhaheen waxa soo bixi doono waxba kama rabno, howdhadayno in mataqa sorry say ku ogaadeen inay mataqaanaa waxa ay soo baxay wax khaldan yihiin. Hadda adeer, habraaca hadday wasaaraddu kama tirsano Jubbaland baa nimankan la yidhahdaaye, maxaa looga hadlay habraacayna? Ma hay-ad wasaaradda hoos timaadaba? Markay habraac ay u samaysanayaan.
De Jubbaland wasaaradda arrimaha gudaha dowladda dhexe hoos timaadaa soo maaha Jubbaland?
Maya, adeer, ma hoos timaado. Waxaan ku dhahayaa dastuurka kumeel gaarka si rasmi ah wuxuu u leeyahay qodobkiisa 120 haddaad fiiriso, Wuxuu leeyahay dowlad goboleedyada ayagaa leh inay degsadaan shuruucda muxuu ahay baarlamaanka iyo fulinta labadaba ayagaa iskale.
Qaar ka mid a musharaxiintii u hanqal taagayay inay qabtaan madaxweynaha maamulka Jubbaland ayaa saluug badan ka keenay habka ilaa iyo hadda ay wax u wadaan guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha maamulka Jubbaland, waxaana ay sheegeen in hal dhinacun keliya ay u xaglinayaan, sidaas darteedna ay tahay in laga fiirsado habka ay hadda wax u wadaan. Waxaa jirta xaalad siyaasadeed oo aan wanaagsaneyn oo magaalada Kismaayo ka taagan, iyadoo laba xildhibaan oo hadda uu leeyahay maamulka Jubbaland, waa kan Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe, waa markii laga reebo xildhibaanada labaad ee baarlamaanka maamulka Jubbaland lasoo doortay, waxaa jirta xildhibaano kale oo ay ku dhawaaqeen guddi ay sameysteen musharaxiinta isku magacaabay isbedel doonka maamulka Jubbaland. Guddiga doorashooyinka maamulka Jubbaland ee rasmiga ah ayaa 17-ka bisha Agoosto waxa ay sheegeen in ay qabanayaan doorashada guddoonka baarlamaanka maamulka Jubbaland, iyagoo sidoo kalena sheegay in madaxweynaha maamulka Jubbaland doorashadiisu iyaduna ay dhici doonto toddobaadka soo aadan. Guddiga sidoo kale waxa ay isbeddel ku sameeyeen 4-tii Julay oo madashu ahayd inay soo saaraan jadwalka doorashada Jubbaland, kaasoo qorshuhuna ahaa in doorashada guddoonka baarlamaanka ay dhacdo 18-ka Agoosto, halka doorashada tan madaxweynahana ay dhacdo 24-ka bishan, ha yeeshee waqtiga lasoo hormariyay.
Wararka Kismaayo ayaan ku guda jirnaa. Dhinaca kale, kulamo natiijo la-aan kusoo dhammaaday ayaa magaalada Kismaayo waxaa ku yeeshay madaxweynaha maamulka Jubbaland iyo saraakiil ka socotay dowladda Itoobiya iyo xubno IGAD ah. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Kulamadaani ayaa waxa ay u dhexeeyeen saraakiil ka socday sirdoonka Itoobiya iyo madaxweynaha Jubbaland, waxaana kulamadaasi intooda badani looga hadlayay arrimaha la xiriirahay doorashada la filayo inay dhowaan ay ka dhacdahay magaalada Kismaayo. Kulamada oo madaxweynaha Jubbaland ay ku wehelinayeen wasiirada amniga iyo gudaha ayaa saraakiisha Itoobiya waxa ay hordhigeen qodobo kale ah in mar kale dib loo furaahay wakhtiga isdiiwaangelinta musharaxiinta, islamarkaana la furaahi fursad loo siiyaahay in musharaxiintu mucaaradka ah ay isdiiwaangeliyaan, iyo in la qaadaahay xayiraada golaha wasiirada Jubbaland ay saareen mas-uuliyiinta dowladda federaalk Soomaaliya ee ah inay tagaan magaalada Kismaayo. Ila xog ogaala ayaa waxa ay soo ku waramayaan in madaxweynaha Jubbaland uu saraakiisha uu sheegay in arrintaasi ay la xiriirtahay isdiiwaangelinta ay u taallaahay guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, halka xayiraada la saaray mas-uuliyiinta dowladda sidoo kale uu yahay go-aan gole wasiiro iyagana dib loogu celinayo. Wararka ayaa waxaa intaasi ay ku darayaan in saraakiishii ka socotay sirdoonka Itoobiya ay dib ay ugu laabteen ugana soo laabteen magaalada Muqdisho oo markii hore ay ka tageen, waxaana wadahadaladaasi ilaa iyo hadda aan wax war ah ka soo saarinin madaxweynaha Jubbaland. Maamulka Jubbaland ayaa xilligaani galaya doorashooyinka guddiga baarlamaanka iyo tan madaxweynaha, iyada oo habka ay haatan ay u socoto ay dhaliilsan tahay dowladda federaalk Soomaaliya iyo musharaxiinta madaxweynaha qaarkood doonaya ee kasoo jeeda Jubbaland oo u tartamaya xilka madaxtinimada Jubbaland, kuwaasi oo aan weli wax war ah ka soo saarinin.
Dhinaca kale, maanta waxaa la filayaa in magaalada Kismaayo ay tagaan xubno uu hogaaminayo wakiilka Qaramada Midoobey oo qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan. Swan ayaa bishii hore waxa uu soo waa horaantii bishan waxaa warqad ka soo baxday xafiiskiisa uu guddiga doorashada Jubbaland uga codsaday in hanaanka doorashada ay noqoto mid daah furan iyo doorasho xor iyo xalaal ah oo u diray guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka maamulka Jubbaland. Laakiin xaaladda siyaasadeed ee Jubbaland oo cakilan awgeed ayaa la filayaa in maanta ay tagaan xubno ka socda beesha caalamka oo hogaaminayo James Swan. Swan ayaa kala hore tegay magaalada Kismaayo isaga oo la kulmay mas-uuliyiinta Jubbaland ee xilka uu kasii dhammaanayo iyo sidoo kale guddiga qabanqaabada doorashada maamulka Jubbaland. Xubnaha Kismaayo tagaya ayaa la filayaa in ay la kulmaan dhinacyada Kismaayo isku haya ee ah musharaxiinta maamulka Jubbaland iyo sidoo kale dhinaca kale oo ah musharaxiin isdiiwaan gelisa uu ka mid yahay madaxweyne Axmed Madoobe iyo guddiga doorashada maamulka Jubbaland. Xubnaha musharaxiinta ayaa qaar eedeen u jeedinaya senataro iyo xildhibaano ka mid ah golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya oo qeybtood hadda ku sugan magaalada Kismaayo, kuwaas oo ay ku eedeynayaan in dhaliil iyo mucaaradnimo ay La maagan yihiin dowladda Soomaaliya ay uga faa'iideysanayaan Jubbaland xaaladda ka taagan, laakiin muhiim ay tahay in arrimaha Jubbaland faraha ay kala baxaan. Cabdinaasir Sayraar oo ka mid ah xubnaha Golaha Midowga Musharaxiinta uga dhawaaqay magaalada Kismaayo ayaa Kismaayo hadalkan ka sheegay.
Jubbaland nimanka raraya ee colaadda aad moodda inay ku wadaan laydinkama yeelayo, dadka way soo jeedaan. Waxaan intaa uga gudbayaa, faragelin baa lagu hayaa Jubbaland. Faragelinta ayaa ku haya? Waxaa ku haya niman senatarre ah, niman senatarre ah oo dowladda federaalka raba inay kala diriraan Jubbaland dhexdeeda, oo ay rabaan tobanti tobanti inay wax ka noqdaan, oo ku soo fashilmay runtii wixii loo agimaday.